Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbax lagu soo dhaweeyey, asigoo filayay in si diiran loo soo dhaweeyo oo la maamuuso, laakiin dooni mayno ayaa lagu soo dhaweeyey. Balse maxay tahay arrintaasi iyo xogo kale oo ku saabsan arrinta safarkiisii? Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad kanaal ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa kanaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay maamul goboleedka Puntland. Markii uu ka degay garoonka ee loo soo galbiyey dhanka iyo madaxtooyada, ayaa dadweyne aad u fara badan isugu soo baxay waddooyinka, ayagoo ku hadaaqayay ama ku banaanbaxayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa "Dooni mayno, dooni mayno", halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ay ku noqotay fajac iyo ama kaak. Balse maxaa keenay arrintaasi haddeertaan in lagu banaanbaxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbax lagu soo dhaweeyo? Bal ila daawo muuqaalkan iyo xogo kale oo ku saabsan arrinta safarkiisa ilaa iyo dhammaadka.
Horta aniga waxaan u arkaa safarka madaxweyne oo ku tegaya Garow kolley waa un kuwii ku tegey waxma aysan wax badan ka duwanaan doonin kuwii uu ku tegey Koonfur Galbeed iyo maamulkan la yidhaahdo Galmudug. Ujeedka ugu weyn oo uu safarkiisana anigu sidaan aaminsanahay shakhsiyan, macnaha imaanshihiisa u tegayana waa uu iska dhoolato siyaasadeed iyo waxaa weeye saan ognahay kolay bishan September waxaa laga yaabaa kulanka Qaramada Midoobey baa furmaaya, nin heshiis iskala dhigaya dadka maamul goboleedyada iyo maaragtay iyo heshiis aan la ahay tusayo magacaas guud ka bixinayo leeyahay. Sababtana Xasan Sheikhna anugu ma qabo xataa tiimka hadda meesha ka tago, tiim Farmaajo, dowlad goboleedyada inuu uga naxariis badan yahay, inuu uga sii daran yahay. Sababta waxaa kuwa muuqanaysa isagoo yacni madaxweynihii ah wasiiradda arrimaha gudaha wasiirkii jooga, wuxuu soo diray wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Garowga ma waxay noqotay waddan kale? Waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha. Even haddii la leeyahay bilaha saami ahaan buu ka soo jeedaa, wasiirka arrimaha gudaha muxuu soo raaci waayay? Yacni cunfiga meesha waxaa ka muuqanaysa maaragtay weli in halkaas yacni dhanka qabiilka iyo dhanka wasiirka naga xigsa iyo waxaa ka hadlayna oo madaxweynaha qaranka imaanaya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirka arrimaha gudaha qaranka. Xaq waxuu lahaa shaqadiisa inuu asigu soo raaco. Haddii xataa protocol la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ka soo jeeda xagga, inuu soo raacay ahayd oo xataa xaggaas lista uu ka buuxiyo. Waxaa ka muuqata hadda salaadana waxaan daawanayay wasiirkii arrimaha, wasiir dowlaha, state ministerka, wasiir dowlaha madaxtooyada miya, arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, kuwaaya degmo uu ka yimi Buurxakabo barjidgooyo dhigto, qoryaha qaato, dadka laaya, maamulka Koonfur Galbeed canshuurta u diiday. Macnaha wasiir inuu waxaas ku hadlo oo yidhaahdo wuxuu ogyahay madaxdiisa cunfiga jira, waxay ku heshiiyeen iyo wax ka soo socda buu ogyahay, hordhac u yahay. Marka aniga marka wax badan ma qabo kooxda Xasan Sheikh inay wax badan ay ka bedeli doonaan. Waxaan u qabay dad wax badan soo qaatay, 4 sano waddanka soo xukumay, 5 sano mucaarada qabay, khibrad uu korodhay, bal wuxuun sanadka ugu horeeya, labada sanad ugu horeeya wax ka bedeli doona, direction wuxuu dhaqaajin doonaa, direction ka duwan oo ka dhaqaajin doona baan u haysanay. Laakiin hadda waxaa muuqata in gumooye aan garaad u kordhino dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay samaynayaan marka la fiiriyo. Midna ogaada oo qofku result waxaa sugtaa markaad inputkaad gashatay baad outputkiisa sugtaa.
Walaal Qadar, raalli noqo inaan kaa dhex galo. Niyahow, waxaa aad ugu daalnay bahashaan la leeyahay dowladdan waa dabagedoontay, dowladdan waa dhicisay, dowladdan
Anaa haysta warqadaha la siiyey Mustafa Cabaar baan ku dhegaysanayay.
Walaal, qofka kula hadlaayo walaal waa Naaji.
I run this house, anaa run gareeyo, so there's a rules or you need to follow. Waxyaabaha aan ku daalno waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Sheekh hebel baa kan saan ah, Xasan Sheekh baa saan ah, Farmaajo saan ah. It's all about caawada safarka madaxweynaha iyo Garowe. It's not about anything else. Haddii aad rabto fikir safarkaas inaad wax ka tiraahdo, inaad ku ekaataa jeclaan lahaa. Habeeno kaleeto iyo doodo nooc kale waa furaynaa, laakiin hadda it's all about madaxweynaha iyo safarkiisa. Soo dhawow, Cabdiqadaro.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan mawduuca ayaan laga bixin oo mawduucii kama bixin oo dad dastuuri wax ka hadlaya carro jiirayay waa degeysanaysay. Dabcan mawduuca galayba adiga aad mid aadan aqbalayn oo aad kasoo horjeed. Marka aniga muhiimadda hadalkayga waa soo koobaya wax badan. Topicgayga qof u dulqaadan kariya waxaan ka hadlaya waa dulqaadkeeda ma lihid, saaxiib. Marka raalahow, anuu Xasan Sheekh Maxamuud Garowe ondhoola tus iyo tusoy baan u arkaa inuu ku soo socdo. Wax kale uu soo kordhinayaan lama arko. Waana ogaa doontaa birina ayagu heshiin bay meesha ku kala bixi doonaan. Sababta waxaan dareemayaa ra-iisul wasaaraha hadda ka hor xogaha la helayay inuu yimaado, yacni ra-iisul wasaaraha inuu kaga soo hormaro baa jidhay oo uu baaqdo Puntland u diiday. Sababta u diidayna waxa weeye ra-iisul wasaaruhu inuusan go'aan lahayn baa la ogyahay. Yacni firi, annagu waxaan nahay dad wax walba fahmi karno. Wax walbo miiska u yaallana waa wax la wadaga warqabo oo wada yaalla oo u qarsoona ma ahan, waana wax la wada arki karo. Marka Xasan Sheekh kooxdiisa waynu aragnaa meesha wax u wadaan. Puntland iyo heshiis ay Garowe la yimaadaan u malayn mayna wax badan soo kordhinayaan. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, annagoo fikirkaa kugu xushmaynayno. Walaal Yaasiin, inaan nagu soo laabata umaleyna. Haddii kaleeto waxaan rabaa inaan Cabdulqaadir soo dhaweeyo. It's all about caawada safarka madaxweynaha iyo beri. Maxaa laga filan karaa? Maxaa is leedahay qodobada ugu waaweyn ee Puntland ee miiska soo saari doonto? Dowladda federaalka dagaaladan ay ku jirto oo ay iclaamisay. Wadaadka horta magaciisa waa iga yara baxay. Wadaad waxaa jira Puntland si publicly runtii oga hadlo arrinta Shabaab, masaajidada dadka ka wacdiyo. Nin oo sidaasoo kaleeta in laga helo mataqaana wasaaraddii warfaafinta la keeno. Bal macnaha safarkaas iyo all about xilliga madaxweynaha iyo isbedelada iyo kulamada galabta maantay, mataqaana maxaa sheeg, bambaxa golaha wasiirada. Waxaa iga muuqday dad badan oo aqoon-yahano ah. Waxaan hadda rabay inaan yaro dhegeysto khudbadii uu soo jeediyey Professor Jawaari oo dastuurka ka hadlayay, waxyaabaha ay ka hadleen dastuurka, cadaaladda, sinaanta badan oo yani dowladnimada lagu dhaqaajiyey. Marka waxaa ii muuqday fafaalo fiican in dowladnimada, mataqaana maxaa la yirahdaa, isheeg, la isku dayayo mataqaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahu caqabado badan ayadoo jiraan oo duruufta ay weli adag tahay inay isku dayayaan inay wax dhaqaajiyaan, walow aanan lagu degdegi karin. Dad badan waa dareemi karaa, dad badan oo Soomaaliyeed inay yani kalsooni darro qabto oo isleeyihiin sidee wax u jiraan ama walwalka qabo, laakiin waxaan ku kalsoonahay runtii fursadda labaad ee madaxweynaha la siiyey inuu wax badan qaban karo. Cabdiqaadir, soo dhawow. Safarka madaxweynaha iyo sidee u aragtaa? Maxaa kaaga baxay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naajaada mahadsantaa walaalkay. Runtii waa safar wanaagsan oo in la soo dhaweeyo mudan.